Xukuumadda Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ka codsatay inay kala shaqeeyaan sugidda amniga iyo inay dadka ku baraarujiyaan inay kala shaqeeyaan ammaanka dalka. Warkaasi waxaa noo sii ambaqaadaysa waryaheena Bashaare Cabdicasiis Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kulan la qaaday guddiga sare ee culimada Soomaaliyeed, waxayna ka wada hadleen howlaha horyaala dalka iyo sida culimadu uga qayb qaadan karaan dib u soo celinta dowladnimadii Soomaaliyeed, sidoo kalena ay shacabka Soomaaliyeed ugu dhiirigelin lahaayeen in ay la shaqeeyaan dowladda iyo weliba madaxdoodaba. Kulanka kadib waxaa warbaahinta uga warbixiyey Sheekh Cali Wajiid oo ka mid ah guddiga sare ee culimada Soomaaliyeed.
Guddiga sare ee culimada Soomaaliyeed, annagoo ah Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Nuur Baaruud, aniga oo Cali Wajiis ah, Sheekh Somo, Sheekh Cabdiqaadir Somo, Doctor Maxamed Xaaji, waxaan halkan ugu nimid inaan iska dhaafsano sida caadaduna ahaa jirtay kulamadii caadiga ahaa oo mar walba la isku dhaafsanayo arrimaha talooyinka dowladda iyo culimada maaragtay iska dhaafsan arrimaha qaranka. Arrimo aada u muhiima runtii oo ra-iisul wasaaraha mar waxa uu culimada siiyaa mar kastaba xogta dowladda iyo umuuraha hadba wixii qabsoomay xilliyadii ugu dambeeyey, iyadoo runtii dowladda guulo badan oo wax ku ool ah, culimaduna ay runtii aada u taageersan tahay, iskaashi badan ay la leedahay dowladda. Markii malafaad badan oo nooga warbixiyey kabacdina arrimo badan oo iyadana culimadu soo diyaarsatay ayaan talooyin ka siinay, oo ay kamid tahay xajka iyo sida uga fiican oo lagu xajin karo, iyo sidoo kale amniga talooyin ku saabsan iyo cabashooyin lagu soo dhacdhacay oo bulshada xaggeeda nooga yimid oo runtii oo aada nooga qanciyey, noona sheegay in waxyaabo badan oo dadku ay ka cabteen wax laga qabanayo, oo maantaba loo fadhiyey isagoo shir uu guddoominayay dadkii xubnihii kale oo ay khusayso ay u fadhiyeen ee amniga. Marka sidoo kale waxaan runtii arrimo muhiim iska dhaafsanay arrimaha ku saabsan garsoorka hagaajintiisa, iyadoo hadda dowladdu ay arrimo badan oo aada u muhiim ay wado. Waxaa kaleetoon iska dhaafsanay araa in runtii loo baahan yahay marxalad aada u muhiima, maadaama la maraayo dalka la rabo in dib loo amnigiisa, amniga loogu baahiyo dalka oo dhan, dowladdu ay shaqo badan ay hayso, in mar walba wadatashi joogta culimmada iyo ka dhexaysa xukuumadda. Dhowr wasiiro, wasiirka amnigu kamid yahana waa ballansannahay oo runtii arrimo badan aan la wadaagayno, oo arrimaha qaarkood ra-iisul wasaaruhu runtii howl kastaba dhinacyada ay khusaysa ayuu tawjiihaad ka siiyaa. Marka runtii shirkaas guul ayuu kusoo dhammaaday, aadna ugu mahadcelinaya ra-isul wasaaraha, waqti aad u fiican waana siiyey. Soomaalidana waxaan ugu bashaareynaa insha Allah inay xukuumadoodu ay runtii arrimo badan oo istaraatiijiya oo muhiima oo dalkan wax badan ka bedeli doona inay ay gacanta ku hayso. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalka inuu noo hagaajiyo.
Bashaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.